Ururka waqtigaa jari, waqtigiisu yari jari yaro jarin dadaal badan abi. Marka hoob Ilaahay diinna mayba ka rajuwinnaa oo ururka iyo urur siyaasadeeda bahwadaagta enaaba inuu wadankan horseedaan doorasho dimuqraadi ah oo dadka shacabka ee dooran doonaan hogaansho oo iyo ku hogaamiyo mustaqbalka iyo go'aan ku deerin doonaan, maadaama marhor liin go'aamiin jira. Ururka ma ahamiyadda siiyay dimuqraadiyadda, ma ahamiyadda siiyay inuusan fursad siiya dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% laka qiyaaso. Sidaasay mala socotaan dhallinyarada dadka ma erin jareena mustaqbalka beru. Halku dhaga ururka saasmee dhallinyarada mustaqbalka geeku. Marka hoob Ilaahay diidna may bafadaane dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada markii lay wiilay ayaa gabdho nafti oo dhalinyaro. Marka may fadaane dhalinyaradaas in fursadan helaan, tartamaan, la dooradiyoon wal dooradaan, hogaanshan iyo codshoka dooradaan fadaan hoob Ilaahay diid. Marka maylana dhalinyarada Soomaaliyeed geedka fursad haysataana, fursad haddii ay haysataan ku faa'iidaysada. Mayba hadda isbuucyadan bilaawda doona hoob Ilaahay diidna doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo golaha caasimadda iyo maayarka magaalada Muqdisho. Urur siyaasadeed walba may diyaarsadahay musharaxiintiis oo ku tartami doonaan golayaasha deegaanka, golaha caasimadda iyo maayarka. Salamada ururkanna mayba diyaariyahay musharaxiinta sa diyaariyahay doorasho hoosaad oo may lahay musharaxiinta ururka dhadiis iyo jara doonta hoob Ilaahay diidna. Xarunta oo xafiiska xisbiga ka shaqeeya waa noo muuqanayta saasati shaqooyinka dareereen. May barajeeyo hoob Ilaahay diidna wali maray ku bilaawda si official in shaqooyinkaas, khaasatan diiwaangelinta.